Kor loogu qaado dhaqanka iyo dhaqaalaha gobolka Cali Sabiix, waxaa halkan ka socda dadaallo aqoon kororsi dhinaca farshaxanka ah. Ururka haweenka ee gobolka Cali Sabiix ee Jabuuti ayaa arrinkan farshaxanka ah si aad uga howlgala, waxayna ka soo saaraan agabyo bulshadu baahi badan u qabto.
Waxaan ka shaqaynaa dee waxaan aad arkaysa farshaxan aan ka shaqaynaa. Ulahan waxaa kamid a masafaha, xeedha, waxaa kamid a xeedhooyinka, kuulahan, dabaqyada. Waxaa la aad arkaysa dee waaweyn yaan iyaa kamid a waxaan ka shaqayno. Sanadka bisha 11aad baan Cali Sabiix bandhignaa, bandhigaasaan ka qayb galaa.
Maamulka gobolka Cali Sabiix waxay caddeeyeen inay garab taagan yihiin haweenkan isku howlay farshaxanka.
Oo intaa uun ku koobnayno aan sii exporteyn karno. Marka farshaxankeena in la xoojiyo oo iyaga idil dumarkan, dumar bay u badan yihiin, dumarkan ina formation oo numérique loo sameeyo siday online wax ugu iibin lahaayeen aan ka caawinayna insha Allah. Marka formationka numérique in ayay ka qaybgeli doonaan, waana dumar firfircoon oo tranche d'âge kasay leeyihiin. Qaar waaweyn baa jira, qaar yaroo yaryar baa jira, iyo dhalinteena yaryar oo iyaguna inay wax ka reebto aan doonayno ay ka baro.
Farshaxanku waa mid ka mid ah waxyaabaha uu caanka ku yahay gobolka Cali Sabiix, waana il ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee gobolka.